أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kitaabkii shamaa'ilka ahaa ayaan ku jiray duruustii aan ugu magac daray khayrka la wadaag walaalaha. Casharkii 31aad ayaynu bilaabeynaa. Qaala xadathana Alcabaas ibn Maxamed Adduuri qaala xadathana Yunis ibn Moxamed qaala xadathana Fulayx ibn Sulaymaan can Cuthmaan ibn Cabdiraxmaan can Yacquub ibn Abi Yacquub can Umi Lmundir qaalat dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa ii soo galay, wa macahu Caliyun, isagoo uu la socdo Cali bn Abi Taalib. Walanaa dawaalin, waxaa noo sugnay dawaali waxaa la yidhaahdo mucallaqatin la xidhay. Dawaalidu waxaa weeyaan laan timiroo lasoo gooyey oo midhaheeda la guranhayo guriga, maaragtay, inta guriga lagu dhex xidho ama guriga daaradiisa lagu xidho, kadibna dadku ay halkaa ka guranayaan bedelkay u doonan lahaayeen, beerta dhexeed usoo doonan lahaayeen, ayaa geed laan lasoo jarahayaa, laanta baa guriga dhexdiisa lagu xidhahayaa, taasaa markaa ay ka garohayaan. Marka dawaali saas walana ay noo sugnaatay dawaalin, ay noo sugnaatay laan mucallaqatin la xidhay oo xaafadda dhexdeeda lagu xidhay. Qaalad waxay tii fajacala rasuul lahi wuxuu gudagalay sala allahu calayhi wasalam yaakulu inuu cunahayo, wa Caliyun Calina macahu maciis yaakulu inuu cunahayo. Faqaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam licaliyin, Cali wuxuu yihi: mah, iska daa, yaa Caliyu, Caliyow, iska dhaaf bahashan aad cunayso, fa inaka adigu naaqihun baa tahay, nin soo duudsaday oo xanuun kasoo bogsaday oo maaragtay aan tabar weyn haynin baa tahay, iska dhaaf. Qaalad waxay tihi fajalasa waa fadhiistay Caliyun, Cali baa fadhiistay, wanabiyu sala allahu calayhi wasalam nabiguna yaakulu uu cunayo oo uu cuntaagisa iska sii wato. Qaalad waxay tihi fajacaltu waxaan gudagalay, fajacaltu waxaan u yeelay lahum iyaga silqan iyo washaciiran baan u sameeyey, silqiga geedka yidhaahdo xididkiisa iyo washaciiran baan u hagaajiyo isugu kariyey. Faqaala rasul lahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam licaliyin, Calibu wuxuu u yidhi: min haadaa kan xaggiisa fa asib, min haadaa geedkan xaggiisa, silqigiiyo shaciirti weeye, fa asib cun buu yihi, fa asib asiibo, yani wax cun weeye, fa inahu awfaqu laka, isagaa kuwa haboon, isagaa yani jileecaagan iyo xanuunkan aad kasoo hadda kasoo kacday isaga ayaa kugu haboon inaad cunto, ama geedkii rudabka ahaa iyo timirtii kuma habooneyd inaad cunto, sababtaa waad yani adiga kuma cunamo oo waad ku jilcaysaa oo xanuun baad ka qaadaysaa weeyaan. Qaala xadathana Maxamuud ibn Kaylan qaala xadathana Bishr bn Sari can Sufyaan can Talxata bna Yaxya can Caaishata binti Talxa can Caaishata umi lmuminiina radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yaatinii mid ii yimaada, fayaquulu wuxuu dhihi jiray: cindaka agtaada hadaa-un, wax la cuna ma yahay, wax lagu qureecdo ma yaalla agtaada? Fa aqulu waxaan dhihi jiray: laa, maya, wax aan hayaa guriga wax yaallaa ma jiro. Qaalad waxay tihi fayaquulu wuxuu dhihi jiray: inii saa'imun idan, mar hadday arrintaa tahay waan iska soomahayaa ayuu dhihi jiray. Markaasoo halkaa maalinimada lafteeda ayuu markaa niyoon jiray, soom buu niyoon jiray. Qaalad waxay tihi faataanaa yowman, maalin buu noo yimid oo faqultu waxaa ihi: yaa rasuul Allah, inahu uhdiya lanaa, waxaa naloo soo hadiyeeyey hadiyatun, hadiyana loo keenay. Qaala wuxuu ihi: wamaa hiya, hadiyadu maxay tahay? Qultu waxaan idhi: xaysun, xays waaye, raashin yani xays weeye kaag. Qaala wuxuu yihi: amaa inii asbaxtu saa'iman, anigu wuxuu waagu ii baryey aniga oo sooman oo soon ku talagalay oo soo niyooday buu waagu ii baryey. Qaalad waxay tii uma akala, waa cunay, soonkiisii waajibiyeyoo waa cunay nabigu markaa sala allahu calayhi wasalam raashinkii ayuu cunay, waa cunay raashin markaas. Mar hadduu raashinkii cunay, waxaa la yidhahdaa yani asaa'imu lmutatawic amiiru nafsihi, inaad soonkaaga aad yani qofka mutatawica soonkiisa inuu afuro isagaa maarata xukuma iyo inuu soomanaado isagaa maarata haysta wey. Qaalad waxay tii uma kale waa cunay nabigu. Qaala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan qaala xadathana Cumar bna Xafsin ibni Khiyaas qaala xadathana abi can Muxamed ibna Abi Yaxya Alaslamiyi can Burayd can Yaziid bna Abi Umayata Alacwar can Yuusuf ibni Cabdillaahi bni Salaam qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam akhada isagoo qaaday kisran kisratan jab oo min khubsi shaciiri, qamandi kibisteed ah.
Yani qidco yar iyo jab kibis ah, kibistaas laga sameeyey, qabande laga sameeyey, nabigoo qaaday baan arkay buri, oo fa wadaca dejiyey oo saaray calayhaa korkeeda tamratan timir, yani saa isugu qabtay timirtii iyo jabkii maarata kibista aha saa isugu qabtay. Uma qaala wuxuu yihi haadihi tan oo timirta ah, idaamu haadihi tan timir tan yani kibista ah waxa weeyaan maarata idaamkeedii koosaarteedii weeyaan buu yihi. Marka nabigu wuxuu isku cunay kibis iyo timir buu isku cunay. Marka wuxuu u sheegay inay iidaam isu yihiin oo koosaar isu yihiin. Xadiidkana daciif waayo. Qala xadathana Cabdullahi bn Cabdiraxman qala xadathana Saciid bn Sulayman can Cabaad bn Alcawaam can Xumayd can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu aha yucjibuhu cajabgeliso athuflu hambada ama athuflu wixii weelka ku hadhay ayaa cajabgelin jiray oo uu jeclaa. Qaala Cabdullaahi baa wuxuu yihi, Cabdullahi bn Cabaas ayaa wuxuu yidhi maa baqiya min aطacaami, sufliga isagoo maarata tafsiirhaya ayuu wuxuu yihi maa baqiya min aطacaami, طacaamka wixii soo hadha ayaa sufli la yidhaahdaa, sufli la yidhahdaa. Macnaha wixii dheriga ku hadhay, wixii xeerada haddii la cunay ku hadhay, waxaas ayaa sufli la yidhahdaa. Marka waxaasuu nabigu jeclaa sala allahu alayh wasalam, kamuusan taagi jirino, ma uusan quursan jirin raashinka soo hadhay. Baabu ma jaa fi sifati wuduui rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam cinda dacaami. Rasuulka Ilaahay weysadiisii markii uu raashinka cunaya agteeda u weysaysan jiray ayuu u baab yahay. Bimacnaa ma weysaysan jiray mise ma weysaysan jirin, sidaas waaye markii uu raashinka cunahayo. Qaala xadathana Axmed ibnu Maniic qaala xadathana Ismaaciil ibn Ibrahim can Ayub can ibni Abi Mulaykata can ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama kharaja waa baxay min alkhalaa'i, khaluu ka soo baxay, musqusha ayuu ka soo baxay. Faquriba ilayhi acaamu, acaam baa loo soo dhaweeyey. Faqaaluu waxay yidhahdeen qoladii dacaamka u soo dhaweysay, alaa na'tiika biwaduu'in, weyse miyaanaan kuu keenaynin rasuul allow, ma weysan? Qaala wuxuu yihi inamaa umirtu waxaa la amray bilwuduu'i, weysaa la amray, idaa qumtu ila asalaati, salaad haddaan isu taago unbaa lay faray inaan weysaysto, ee anoo raashin cunhayo inaan weysaysto iyo mar kale toona layma amrin. Wixii amar iyo wujuub igu keenhayaay waxa weeyaan markii aan salaad isu taagayo markaa unbaa lay amray inaan weysaysto oo weyse qaato waay. Qaala xadathana Saciid bn Cabdiraxman Almakhzumiy qala xadathana Sufyaan bn Cuyaynata can Camr ibn Dinar can Saciid aljurey can Saciid bn Xuwayrith can Saciid bn Xuwayrith can ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi kharaja rasuul lahi baa baxay sala allahu alayhi wasalam min alghaa'idi buu ka yimid, xagga banaanka ayuu ka yimid. Fawtiya waxaa loo keenay bitacaamin raashin baa loo keenay. Faqiila lahu waxaa la yidhi alaa tatawada, miyaadan weysaysanaynin rasuul allow, soo weysan maysid, sidaa ayaa la yidhi. Faqaala wuxuu yihi usallii, miyaan tukani, faatawada'u markaa aan weysaysto, miyaan tukani markaa aan weysaysto, saasuu maarta atawadau miyaan yani usalli miyaan tukanayaa oo faatawada'a markaa aan weysaysto wey. Qaala yani macnaha ma weysaysanhayo oo weyse maaragtay oo ma baahna raashinka markii la cunahayo wax weyse oo laazimi ma ay jirto iyo wax sunatoona. Qala xadathana Yaxya bna Musa qala xadathana Cabdullahi bna Numayrin qala xadathana Qays bn Rabiic xa waxadathana Qutaybatu qala xadathana Cabdilkarim Aljarjaniy can Qays bn Rabiic can Abi Haashimin can Zadan can Salmaan qaala wuxuu yihi qara'tu waxaan akriyay fi tawraati, kitaabkii tawraadaha waxaan ka akriyey, ina barakata dacaami, dacaamka barakadiisa, alwuduu'u weeyaan bacdahu, raashinka markii la cuno gadaashi in la weysaysto ayaa dacaamka iyo raashinku ku barakoobahaya. Saas baan kitaabkii tawraadaha ka akriyay buu yihi. Fadakartu waxaan sheegay dalika linabiyi, nabigaan arrintii u sheegay. Wa akhbartuhu waxaan u waramay bimaa qara'tu fi tawraati, tawraat wixii aan ka akriyay baan u sheegay nabiga. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam barakatu acaami, dacaamka barakadiisu, alwuduu'u qablahu, raashinka intaan la cunin horteed in la weysaysto, waalwuduu'a bacdahu, in la weysaysto markii maaragtay yani raashinka la cuno gadaashiis iyo markii raashinka la cunayo horteed, labadaaba in la Ayay barakatu dacaami ay ku jirtaa, saas ayuu yihi. Markaas sidaas ayuu nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidkuna daciif weeye, xadiidkuna waa xadiis daciifa. Baabu maa jaa wixii yimid buu baab yahay fii qowli rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qowlkiisii qabla dacaami, raashinka hortiis uu ku qowlay, wa cinda alfiraaqi minhu, iyo markuu ka faaruqay raashinka, markuu ka faaruqay ee u dhamaystay wuxuu dhahayay, iyo markii uu raashinka loo keeno wuxuu dhahayay ayuu u baab yahay. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciidin qaala xadathana ibnu Lahiica can Yaziid bni Xabiibin can Rashid bni Jandal alyaaficiyi can Xabiib bni Awsin can Abi Ayub Alansaariyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: kunaa waxaanu ahayn cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam yowman maalin, faquriba ilayhi, waxaa loo soo dhoweeyey nabiga dacaamun, raashin baa loo soo dhoweeyey. Falam ara maana arkin dacaaman, falam ara maana arkin dacaaman raashin kaana ahaaday acdama mid ka weyn barakatan xagga barakada minhu xaggiisa awala maa akalnaa. Falam ara maana arkin buri nabigu dacaaman, dacaam maana arkin kaana ahaa acdama mid ka weyn barakatan minhu isaga barakadiisa awala maa akalnaa, raashinka markaan cunaynay awalkiisii wax ka baraka weyn maana arkin, walaa aqala ka yar barakatan xagga barakada fii aakhirihi, raashinka qaybtiisii dambena wax ka baraka yar, qaybtiisii horena ka baraka badan maana arkin buuri. Walaa aqala barakata fii aakhirihi. Qulnaa waxaa ya rasuul Allah, kayfa haadaa, arrintaasi sidee waaye, macnahaasi muxuu keenhayaayo, sidee buu yahay? Saasaan idhi buuri. Su-aashaas ayaa nabiga weydiinay. Wuxuu yihi marka qulnaa waxaa ya rasuul Allah, kayfa haada? Qaala wuxuu yihi: inaa anagu dakarnaa waan xusnay isma Allaahi, ilaahay magaciisii tacaalaa sarreeye, xiina akalnaa, markaan raashinka cunaynay ilaahay magaciisa waan xusnay. Uma qacada, waa waxaa soo fadhiistay oo yimid raashinka meesha lagu cunayay man akala, qof cunahayo oo walam yusami allaha tacaala, alla aan magacaabin. Fa akala macahu, waxaa la cunay ashaydaanu, shaydaan baa la cunay, shaydaan baa kala qayb galay oo qaybtiisii la cunay waay. Xadiidkan horta xadiidku waa daciif, hase ahaadee macna ahaan wuxuu u yahay marka nabigu sala allahu calayhi wasalam raashin haddii uu cunahayey lanana cunahayey ayuu wuxuu yihi raashinkan awalkiisii wax ka baraka badan maana arkin, aakhirkiisana ka baraka yar. Markay asxaabtu weydiiyeenna wuxuu yihi aniga waxaan ahay raashinkaan cunaynay buu yihi, markaan cunaynayna bisinka waan qabanay. Kadib waxaa yimid nin baa yimid aan ilaahay magacaabino, magacii ilaahay aan maaratay aan qabanin. Ninkii isaga ahaana waxaa la cunay shaydaan baa la cunay, shaydaan ayaa la cunay. Marka yani arrintaasna waxaa lagu taxliiliyey sida uu soo guurinhayo ninka la yidhaahdo Taybi oo Imaam Nawawi uu kasoo guurinhayo, Imaam Nawawi uu kasoo guurinhayo Shaafici. Shaafici baa wuxuu yidhi buu yihi haddii uu magacaabo jamaaca raashin cunaysaaye, haddii mid ayaga kamidihii uu magacaabo ilahay bisinkiisa uu qabto, way ku filan tahay, bisinkaas wuu ku filan yahayo intoodii kale inay bisinka qabtaan looma baahna. Dalabkii nin kastaba laga rabay inuu bismillahi yidhaahdana waa ka dhacahayaa, ilaan mid ayaga kamid ah ayaa bismillahi yidhi. Kitaabkan sheekhan la yidhaahdo maarata xaashiyada kitaabkan maaragtay ah shamaailka sheekhan sharxee la yidhaahdo Bayduri ayaa wuxuu leeyahay waxaa xadiidkan kada lagu tafsiirhayaa oo ay macnahan yani Imaam Shaafici warkaa laga soo naqliyey oo ah haddii uu qof ayaga jamaacaadka kamid uu bismillahi yidhaahdo intii kale inuu dalabkii ka dhacayo kuna filaanhayo, waxaa loogu tafsiirhayaa buu yihi Imaamu Shaafici inay arrintaasi ula jeedo arrin gaar ah. Haddii ay jamaaco ay raashin cunahayaan mid kamidihina uu bismillaahi yidhaahdo inay ku filan tahay, waxaa loogu maaragtay tafsiirhayaa inay arrintaas tahay jamaaco wada jirta oo hal mar meel wada fadhida, hal mar meel wada fadhida oo mar gacanta wada gelisay oo isla joogaan inay yihiin baa loogu tafsiirhayaa, oo markaas ay noqonayso jamaacadii hal qof oo iyaga kamid yahay hadduu bismillahi yidhaahdo intii kale inuu kaga filaanayo bismillahi oo iyaga dalabkii uu ka dhacahayo waqtiga tasmiyada. Waqtiga tasmiyada inta gacanta kula jirtay hareere fadhida intaas inuu ku filaanhayo. Xadiidkana waxaa lagu xambaarahayaa Haddii yani markii ay bisinka qabteen kadib qofkii yimaada inuu markaa isagana laga rabo bismillahi inuu yihahdo, oo tii jamaacada hore ayna ku filaanaynin. Saas wey xadiiska waxaa lagu xambaarahayaa ninkan kada gadaal inuu ka yimid markii bacda tasmiya inuu yimid, marka sidaa uu maaragtay ayna bisinkii hore ee la qabtay inuusa isaga kooxdaas ayna maaragtay uusan gelaynin, oo isaga laga rabo bisin gaara inuu la yimaado si uga badbaado maaragtay shaydaankii. Ilan tii hore way dhaaftay, tiisina waa ka tegey, shaydaan baa la socda, shaydaankii baa isagii la cunay qaybtiisii, dadkiina waa la cunahayaa. Marka sidaas ayay ku dhacday yaa xadiidkan lagu xambaaraya. Xadiidkan ayaa waxaa lagu xambaarayaa tasmiyada ninkii yani dadku ay u qabteen inuusa isagu markii hore ku jirin, markuu gadaal ka yimid raashinkii dadkii uu la cunay, bisinkana uusan qabanin, shaydaankiina uu la cunay. Sidaas baa xadiidkan lagu xambaarayaa. Xadiidkiisa waa daciif, daciif. Qala xadathana Yaxya bna Musa qala xadathana Abu Daud qala xadathana Hisham addastawai can Budayl alcuqayliy can Cabdillahi bni Cubayd bni Cumayr can Umi Kalsuum can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: idaa akala axadukum midkiin haddii uu cuno raashin cunahayo oo fanasiya uu halmaamo an yadkura allaha tacaala, Allah inuu xuso, an yadkura inuu xuso isma Allahi tacaala, ilahay magaciisa inuu xuso uu halmaamo, fanasiya uu halmaamo an yadkura inuu xuso isma Allahi tacaala calaa tacaamihi, dacaamkiisa korkiisa inuu ilaahay ku xuso uu halmaamo, walyaqul ha yidhaahdaa bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, qaybtiisii hore iyo qaybtiisii dambaba ilaahay magaciisaan ku cunahayaa ha yidhaahdo, sidaa ha yidhaahdo ayuu yihi. Maarta markaas yani shaydaankii markaa waa ka baxayaayo, markaa iyaga ah shaydaankii wixii uu cunay xataa waa soo matagaya. Fanasiya idaa akala axadukum midkiin haddii uu cuno raashin hadduu cuno oo fanasiya uu halmaamay, cabitaankina waa lamide, muxuu halmaamayaa? An yadkura isma Allahi tacaala, ilahay magaciisa inuu xuso calaa dacaamihi, raashinkiisa korkiisa, falyaqul bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Macnaha raashinkii qaybtiisii horena bisinka ilahay baan ku cunay, qaybtiisii dambana bisinka ilahay baan ku cunay, sidaa ha yidhaahdo. Markaasaan ku jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi.